Degmada Dhaharna wariyahayaga halkaasi nooga soo warramay Axmed Deeq Maxamed Ow Xuseen waxauu soo sheegayaa in deegaanadaasi laga xusay salaada roobdoonta, iyada oo duleedka magaalada Dhahar ay iskugu soo baxeen dadweyne kala duwan oo oogayay salaada roobdoonta oo Ilaahay ku weydiisanayeen inuu roobkiisa ugu deeqo.
Maanta gelinkii hore waxaa duleedka degmada Dhahar isugu soo bannaan baxay dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar, kuwaasoo Ilaahay ka baryayey inuu roob u shubo, iyadoo baryahan guud ahaan gobolka Hayland ay ka muuqanaysay biyo la'aan, caws la'aan iyo weliba abaar laga baqayo. Dadweynaha ka soo qayb galay roobdoonta ayaa waxaa ka mid ahaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar, culimaa udiinka, bahda waxbarashada, cuqaasha, haweenka iyo weliba ganacsatada oo aan u kala harin. Dadkan oo aad ka dheehanaysa shucuurtooda la kacabsi ayaa halkaa waxay ku tukadeen laba ragcadood oo salaada roobdoonta ah.
Ilaahu midaan la isugu duulin, Ilaahu midaan ka yar laga qaadin, Ilaahu waad shafeec nagu shafeecdo wax ilaahu kaa bari. Ilaahu midnaa soo degdego aanaan ka degdegin baanu Ilaahu kaa bari. Ilaahu buur iyo bannaan iyo beled iyo baadiya mid buuxiya baanu Ilaahu kaa bari. Ilaahu naga aqbal, rag addoomaha baanu nahay. Ilaahu addoomahaanu baanu nahay. Ilaahu naga aqbal oo noo aqbal oo naga ajiib. Ilaahayow midnimo waa dhaqsaan meelalahayn baanu kaa bari. Ilaahu wax laga waxa la saadinaya la sheegaya baa jire. Ilaahu se wixii xun Ilaahu naga nabadgeli. Ilaahu naga nabadgeli. Ilaahu kashaasho nabada naga saar. Ilaahu reer nabadino naga dhexya. Ilaahu saasaanu kaa bari.
Ilaahu waa kuu soo banbaxa, raxmadaadaanu soo banbaxa, amar kale ma lihin, adigaanan amra. Ilaahu waxaanu kaa bari raxmad dhaqsale oo doogsin khayr leh oo dhaqsale baanu Ilaahu kaa bari, oo caamaan ciriir ahayn baanu Ilaahu kuwa bari. Ilaahu waa ku su'aalan. Ilaahu raxmadda noo soo, Ilaahu raxmadda noo soo, Ilaahu raxmadda noo soo, Ilaahu raxmadda noo soo.
Mawaadiicdan oo kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu fari jiray inay iscafiyaan. Waxa uu fari jiray dadku inay madaalimta iyo dulmiyada la iska hayo ay isu celiyaan. Waxyaabaha madaalimta la iska dulmiyey oo maxaan ku leeyahay dhib oo dhan leh, oo maal la kala hayo leh, oo xan la isxanto leh, oo been la kala sheegay leh, oo namiimo iyo isku bir leh, dhibaatooyinkaasoo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala in laga toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga noqdo, ummadda islaamkaana cafis laga weydiisto ayaa la amraya. Sida arka aan qaadanno.
Ilaahay inaga ka nabadgeliyo baanu Ilaah ugu soo baxnay. Abaarta iyo carada nagu dhacdayna Ilaahay inuu ka dulqaado baanu Ilaahay ugu soo banbaxnay. Dembiga saaran yahay oo annagu ku jirno oo Ilaahu inaan dembiga ka rogto baanu kugu soo baxnay. Intii dhimatay oo marida oo qubaymaceedu jiraan, Ilaahayow, Rabbigayow, intaasna naxariis baanu ku weyn.
Waxaynu u baahannahay in dhididkuna taabto. Waxaynu u baahannahay in qorraxdayna maaragtay aynu tacabina ka muuqdo, maaragtay inaynu dhididno, inaynu harsanno meesha ugama soo bixin, inaynu kabaha la baxno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tadarrucno ayaynu walaalayaal meesha ugu soo baxnay. Ha degdeginina walaalayaal, ha degdeginina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa koonkiisa uu hagaagsaday, cirka iyo dhulka uu hagaagsaday, goorta uu dumiyo oo baabi'iyo. Yaa ayuha annaasu taquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Goorta dhulku gilgilsho oo uu gariiro, yaa shayun shay weeye cadiimun weyn. Yooma tarawna aad arkaysaan tadhalu iyadoo muujinaysa kulla murdicatin, ilmihii ay nuujinaysay baa qofka dumar ay ilaaweysaa.
Qaraabooy, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Markaad dembi dhaafka weydiisataan, Ilaahay muxuu samaynayaa? Yursil isamaa calaykum midraara. Samadii ayuu Ilaahay subxaana wa taala idinku soo dul shubayaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ilaahay wuxuu idin siyaadinayaa xoolaha iyo wiilasha. Wayajcal lakum, wuxuu idin yeelayaa jannaatin, beerooyin. Wayajcal lakum anhaaran, webiyana Ilaahay uu idin yeelayaa. Marka waxaana laka rabaa maanta an nuksira alistikfaara, istikfaarta inaan badinno, wa an nacfuwa, inaan iscafinno oo aan issaamaxno, istikfaartana aan badinno. Wax kalaan idin xasuusinayaa walaalayaal, inna fiina ashkhaasun jiyaac, waxaa nagu dhex nool dad gaajaysan oo dhibaataysan. Dadka aynu ka warqabno, dadka aynu ka warqabno, magaalada aynu baarno. Dad curyaamiin ah, dad gaajaysan, dad dhibaataysan, dad aan guryahooda maaragta maxaa ku lahaa dab laga shidin ayaa magaalada ku nool, mana ogin. Walaalayaal, aan arrintaasi dib u baarno.
Dadka aynu ka farxinno, Allahnana barino, istikfaarta aan badinno.
Ducada iyo khushuuca ay halkaa ka soo jeediyeen culimaudiinka iyo cuqaasho ayaa kadib halkaa waxaa lagu tukaday laba ragcadood oo salaada roobdoonta ah. Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay ayaa wejiyadooda ka dheehanaysay inay ka muuqato Alla kacabsi aad u fara badan, taasoo ay ku dalbanayaan in Ilaahay naxariista uu u shubo roobka. Waa Axmed Deeq Maxamuud Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Dhahar.